Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa barnaamijka iyaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ma dhaba in Maraykanku uu diyaarinayo qorshe ballaaran oo lagu abaalmarinayo cid kasta oo xog ka keenta meydadka maxaabiista Israel ee lagu la-yahay Gaza? Haddaba qorshahan saameyn ma ku yeelan karaa heshiiska joojinta dagaalka ee dhowaan la gaaray? Howlihii ciidanka xasilinta ee caalamiga ahaase halkeebay ku dambeeyeen? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Colombiya oo dahab u direysa marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Maxaase loogu talagalay dahabkan? Yana waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa caawa dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Madagaskar oo sabab u noqday in madaxweynihii isaga baxo dalka, halkaasina nidaamka militariga uu ka helay fursadda uu kula wareego hogaaminta dalka. Laakiin Midowda Africa ayaa ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah Madagaskar. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Maxaase ugu dambeeyey xaaladahan? Faahfaahino ku aadan ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba idmo. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa Madagaskar oo dhawaanahanba ay xaaladeedu aada u xumeyd, islamarkaana madaxweynihii dalkaasi uu isaga baxay dalka, ayaa nidaamka militariga waxaa la filayaa inuu la wareego talada dalka, iyadoona taliyaha cusub ee militariga Madagaskar, Cornel Michael Randrianirina, uu shaaciyey ama uu shaaca ka qaaday in dhowaan loo dhaarin doono xilka madaxweynenimo ee dalka, maalmo kadib afgembigii lagu riday madaxweynihii hore ee Madagaskar, Andry Rajoelina. Arrintaasi oo keentay in Midowda Africa uu haatan joojiyo xubinnimada ururka ee jasiiradan dhacda Badweynta Hindiya. Isaga oo shir jaraa'id ku qabtay caasimada Antananarivo, Randrianirina waxa uu sheegay in ciidanka ay la wareegeen awoodda, islamarkaana ay kala direen dhammaan hay-adihii dowladda marka laga reebo golaha qaranka, isaga oo sii raaciyey: "Mas-uuliyadda ayaan qaadaynaa, waxaana dhowaan la ii dhaarin doonaa xilka madaxnimo." Tani waxay timid kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ee sare ay ku casuuntay korneelkani in uu la wareego xilka madaxweynenimo ee Madagaskar. Rajoelina waxa uu dalka ka baxay dhammaadkii isbuucii hore, isagoo raacay diyaaradda milatari oo Faransiisku lahaa, kadib markii ay sii kordheen dibadbaxyadii dhalinyarada iyo jabka ballaaran ee ku yimid safafkii ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga. Inkasta oo baarlamaanku uu codeeyey in xilka laga qaado, haddana madaxweynihii la riday waxa uu ku adkaystay inuu yahay madaxweynaha sharciyeysan ee dalkaasi, isagoona cambaariyey waxa uu ku tilmaamay afgembiga. Haddaba muxuu yahay go-aanka Midowda Africa ee xaaladan? Si deg deg ah Midowda Africa waxa uu ku dhawaaqay in la hakiyey xubinnimadii Madagaskar ee ururka, islamarkaana waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay jebinta nidaamka dastuuriga ah.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in sharciga uu ka sareeyo xoogga, isagoona intaasi ku daray in qaab dhismeedka ururka uu ku dhisan yahay wadahadal iyo sharciyad. Dadka falanqeeya arrimaha Afrika ayaa rumaysan in go-aankani uu sii qarxin karo ee go'doonka hogaanka cusub, islamarkaana uu kordhin karo cadaadiska gobolka iyo kan caalamiga ah ee saaran Madagaskar. Cornel ee Randrianirina waxa uu sheegay in guddi military ah oo dalka uu maamuli doono, iyadoona lala shaqeynayo dowladda ku-meel gaarka ah muddo 2 sano ah ka hor ee doorashooyinka guud. Taliyahani waxa uu ahaa mid kamid ah hogaamiyaasha cutubka khaaska ah ee Kabsad loo yaqaanay, oo door muhiim ah ku lahaa dembigii dhacay sanadii 2009-kii ee xilka oo lagu keenay Rajoelina, ka hor inta uusan toddobaadkii hore ka hor imaan, islamarkaana uusan ku baaqin in ciidanku uusan rasaas ku ridin dadka mudaharaadka sameynaya. Rajoelina oo 51 jir ah waxuu xilka qabtay 15 sano ka hor, kadib dibadbaxyo dhalinyaro oo xilka looga tuuray madaxweynihii markaasi joogay, taasi oo ka dhigtay hogaamiyihii ugu da-da yaraa ee dalka madax ka noqda xilligaasi. Laakiin sida ay sheegeen mucaaradkiisu, waxa uu ku guuldaraystay ballanqaadyadiisa ahaa inuu kor u qaadi doono heerka nololeed iyo in uu la dagaalami doono musuq maasuqi ka jiray Madagaskar. Madagaskar oo ay ku nool yihiin dad gaaraya qiyaastii 30 milyan oo la daala dhacaya saboolnimada baahsan, saddex meelood meel dad ka badan ayaa ku nool heerka saboolnimada ee hoose, halka waxsoo saarka qofkiiba ee dalkaasina uu hoos ugu dhacay ilaa 45% tan iyo madax banaanideedii sanadii 1960-kii, sida lagu xusay xogta Bangiga Adduunka ee dalkaasi looga hadlayay. Waa tahay, markana aynu sheekada labaad u gudubno. Maraykanku ayaa waxaa la sheegay in uu markan diyaarinayo qorshe ballaaran oo lagu abaalmarinayo cid kasta oo xog ka keenta midadka maxaabiista Israel ee lagu laayahay gudaha Gaza. Mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Maraykanku uu qorsheynayo inuu abuuro barnaamij abaalmarin ah oo loogu talagalay cid kasta oo gacan ka geysata helitaanka midadka maxaabiista Israel ee Gaza lagu laayahay. Waxaana intaasi uu ku daray in Maraykanku uu sameynayo dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu soo celiyo meydadka intii suuragal ah, isagoona yiri qofna lama dayici doono. Marka laga hadlayo joogitaanka Xamaas, waxa uu sheegay in lacagaha loo qoondeeyey dib u dhiska aan lagu maalgelin doonin meelaha ay maamusho kooxda iska caabinta Xamaas, isagoona xusay in ciidankii caalamiga ahaa ee loo qorsheeyey Gaza in la geeyo la bilaabay qaybintiisa, islamarkaana in dhowr dal ay muujiyeen doonistooda ku aadan inay ku biiraan ciidanka xasilinta caalamiga ah ee la doonayay in Gaza la geeyo. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah wadanka Indonesia. La taliyahan sare waxa uu sheegay in wadahadallo lala yeeshay Masar iyo sidoo kale Qatar oo arinta la xiriira ay socdaan. Ee dhanka gargaarka, waxa uu tilmaamay inay jiraan wadahadallo aada u wanaagsan oo ay leeyihiin labada dal si loo xaqiijiyo in gargaarku uu gaaro gudaha Gaza, isagoona carabka ku adkeeyey in aan marnaba lagu qasbi doonin shacabka reer Gaza inay ka guuraan dhulkooda. Gabagabadii, waxa uu ka hadlay maamulka Xamaas iyo dagaalada ay kula jirto qabaa'ilka ku sugan gudaha Gaza ee la sheegay inay xiriir la leeyihiin Israel, isagoona sheegay in fikradaha lagu dhisayo aagag ammaan ah si looga jawaabo ee wararka sheegaya in Xamaas ay fulisay dilal ay si diiran usoo dhaweeyeen Israa'iiliyiinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa sheekada ku aadan kororka ku yimid dalalka muujinaya xiisaha ay u qabaan dib u dhiska iyo maalgelinta Gaza kadib markii la gaaray heshiis xabad joojin ahaa oo hirgalay haatan. Balse intaynan sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa soo kordhay ee dalalka xiisaha u qaba inay qayb ka noqdaan dib u dhiska iyo maalgelinta marinka Gaza lagu sameynayo. Colombia waxay ka mid noqotay dalalkaasi muujiyey xiisahooda ay u hayaan inay dib u dhiskaasi qayb ka noqdaan, iyadoona qorsheynaysa inay haatan ee qaraar horgeyso Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa soo bandhigay hindise aan horey loo arag oo taageeraya dib u dhiska marinka Gaza, kaasi oo amraya in dahabka laga soo qabtay ganacsatada muqaadaraadka loo isticmaalo maalgelinta daryeelka caruurta Falastiiniyiinta ay ku dhaawacantay dagaalka Gaza ay Israel ka waday muddada 2da sano ahayd. Tani waxay qayb ka tahay taageerada Colombia ee heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee Colombia. Petro ayaa ku qoray baraha internetka qormo sidan u dhignayd: "Hay-adda maareynta hantida qaranka waxay amartay in dahabka laga soo qabtay shirkadaha muqaadaraadka loo diro maalgelinta daaweynta caruurta ku dhaawacantay Gaza." Waxaana intaasi uu ku daray in dalkiisu uu sidoo kale u gudbin doono qaraar horyaala Qaramada Midoobay oo ku baaqaya in la dhiso ciidan caalami ah oo mas-uul ka ah dib u dhiska Gaza iyo xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida kadib dagaalka. Dhankeeda, hay-adda maareynta hantida qaranka oo hoos timaada wasaaradda maaliyadda ee dalka Colombia ayaa xaqiijisay inay bilowday daraasada ku saabsan habraacyada sharci iyo farsamo ee lagu hirgelinayo amarka madaxweynaha, iyadoona sheegtay in tallaabadani ay qeyb ka tahay waajibaadka biniaadantinimo iyo kuwa caalamiga ah ee Colombia. Hindisahan Colombia waxa uu imaanayaa iyadoo Qaramada Midoobey ay qiyaastay in qarashka guud ee dib u dhiska Gaza uu kor u dhaafi karo ilaa 70 bilyan, oo 20 bilyan oo ka mid ah loo baahan yahay 3da sano ee hore ee marxalada dib u dhiska la bilaabayo. Sida uu dhigayo heshiiska xabad joojinta ee ay garwadeenka ka yihiin Mareykanka iyo dalalka Carabeed, mashaariicda dib u dhiska ayaa bilaaban doona iyada oo ay barbar socoto hirgelinta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ah, kaasi oo ku salaysan sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta halkii lagu soo celin lahaa maxaabiista Israel, waxaana kormeeri doona guddi caalami ah. Tan iyo bilowgii dagaalka, madaxweynaha Colombia Gustavo Petro waxa uu kamid ahaa madaxda Latin Amerikaanka ah ee codka dheer ku taageera Falastiin, waxaana uu si joogta ugu eedeeyay Israel inay xasuuq ka wado gudaha Gaza, isaga oo xiriirka diblomaasiyadeedna u jaray sanadkii hore. Sidoo kale waxa uu marar badan ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah u joojiso dagaalka, dibna loo dhiso marinka Gaza ee aadka Israel ay u burburisay. Inkasta oo Colombia aysan awood weyn ku lahayn Bariga Dhexe, haddana waxaa loo arkaa dal Latin American ah oo si firfircoon u taageera qadiyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaana dhinacyada bini'aadantinimo iyo caafimaadka, iyada oo horey u qaabishay dhaawacyada Falastiiniyiinta si loogu daweeyo cisbitaaladeeda. Falanqayaasha Colombia waxay u arkaan hindisaha Petro inuu yahay mid calaamadeysan oo quseeya bini'aadantinimada in ka badan mid dhaqaale toos ah, balse uu xoojinayo doorka Colombia ee taageerada siyaasadeed iyo kan bini'aadantinimo ee Falastiin ay siiso. Sidaas darteedna madaxweyne Petro waxaa lagu qeexay inuu yahay shaqsi ku biiray liiska hogaamiyaasha isku xira cadaaladda caalamiga ah iyo sidoo kale dib u dhiska Gaza, isaga oo muujiyey in garab istaaga ee Falastiiniyiinta aanu ku koobnayn keliya Bariga Dhexe oo keliya, balse uu gaaray Latin America iyo dunida inteeda kale. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca, Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.